Anigoo ma garanaysaa ayay ma garanaysaa sharaxan oo madaxweyne u sharaxan, ciyaalkii dhalinyartii gobolka ninkii xildhibaanka ku jirana la xidhay, waa inuu ka hadlaa. Maxamed Cali wuu ka hadlay, xisbiga Wadanina wuu ka hadlay, isagu xildhibaanadii oo dhanna way ka hadleen, isagu laakiin kama hadal. Marka anigoo dhaleecayntu ma wanaagsana, caayaduna ma fiicna, laakiin waxqabad iyo wixii wax innaga inoo soo kordhinaya ee waxaan ka faa'iidana ayaa inoo wanaagsan. Marka anigu waxaan kaga baxayaa rajadu horta aad bay wanaagsan tahay.
Inaadeen Maxamed Cali muxuu soo kordhinayaa? Anagu weli manu arag Maxamed Cali oo khudbad fiican.
Anigu eeg, anigu Maxamed Cali ma wato anigu, laakiin waxaan wataa
Maya, dhegeyso. Maya, noo sheeg Maxamed Cali oo khudbad fiican soo diyaariyey. Iminka ninka la yidhaha Buuni baa ka abtaansan. Buuni dadka intuu soo hor fadhiisto ummadda qancinaya, wax u sharaxaya, waxna taageeraya, waxna diidaya, waxna caayaya. Maxamed xataa tufuu caley kamaan Siiraanya wuxuu odhan jiray markuu xanaaqo, "Uf baa lagu yidhi, uf baa la yidhi." Xataa Maxamed Cali "Uf baa lagu yidhi" Muusoo kama hayno.
Okay, haddaba su-aashaa waan kaaga jawaabayaa.
Anaa ku sheegin.
Anigu waan iyo dawla waan kuu soo su-aasha haddaan kuu soo dhigo hadalkayga.
Hadalka mala annaga lahayn niyo birta xaajiyo.
Haa, waraadha soo gaaba inaad arkaan ka daaya dhexgal hanfiyo waxaa kaa soo reey oday barriyo waxyeelay isu deenaad nimankaas uma
Waan oday marriyo waxa qashinka meesha soo saartay dejin iyo nacabkaalka moogta qashaas.
Waan bal sugtay.
Waxa xanuunsanaya wey waxaan niyo.
Waan bal sugsuginaad needaada.
Dadkii xanuunsanaya.
War bal muurka gala qofkan.
Waa qaado waxyeelo halkaa ka sii qaadanaya, halkaa ka qaado.
Wareedha, bal muurka gala dee, maxay leeyihiin la qeeqeynayaan dadkani? Wareedha birta xaajiyow, aad baan kuu salaamay. De waxaaga nimanka wax waa dhaafan caawoo dhan bilqan bilqaad nagu dishay. Falanqadiina ma ogolid in la falanqeeyo dadkan, ma ogolid. Horta dulqaadkeeda yeelo adaa maxay ahayday iyo baasha tuntee. Falanqaynta si toosa ayaa loo gelayaa, baylasha xidho oo hana tuurin haddeer waad naga soo dhex gashay.
May, kuma tuurinay, adigaa khadka xayraamaya ku soco, maxaa kaa tuuran?
Maya, maya, wallaahi waxaa tii lagama hadli karo, waxba lagama sheegi karo, waxunbaa saas ku daba dhigta. Waan yaabay.
May, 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 adaa mooday, ku soco suldaan.
Waayi, waayi, annagu labada nin baanu kala sheegaynaa. Annaga midna aabbahay ma dhalin, laakiin runtaanu sheegaynaa. Nin horta waxaan arkay weligay isagoo hadlaya laba jeer baan arkay, Maxamed Cali. Ninkan Siyaad Barre eeg, laba jeer oo keliyaan arkay runta wanaagsan.
Ma laba Keliya ma laba?
Laba keliyaan arkay inaa wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku uri birta xaajiyow inaanu naf kugu soo kordhinay ninkan. Ninkanaan arkayo madaxtooyadii galay sidaas sariicin buu shaxda ciyaari doonaa. Horta runtaan kuu sheegaya, shaxduu iska ciyaari doonaa. Laakiin ninka saajin kulley qaar badan oo Jibriil Yoonisa meeshan gurigan weyne u jeeda biyashiinaha wuu geynaya, anaa og, waa nin qabiilaystaa weeye. Laakiin ninkan Maxamed Caliya Siyaad Barre u eg inuu qof reer Nuura shaqo geyna horta waan hubaataa, waa miskiin weeye. Isagoo hadlaya ma arko, isagoo weli meel intuu istaagay oo maxay ahayd dadka wax u tabinaya maan arag. Ilaahay baa runta jecel. Laakiin ninkaa saajin marka dhinaca la eego, war ninku ha hadlo oo booshiishku leeyahay ha marmaro. Eeg saajin, anigu waxaan ku taageeray booshiishka uu leeyahay wuu yaqaanaa, Muusena waa iska ag socdaa. Ilaahay baa runta jecele. Oo isagoo dhowr jeer hadlayaana arko le dadka miyaan sumaynaa, isagoo lebaan maqlaya xataa. Wuxuu ku leeyahay isaaqa ma sumaynaa kulaha. Markaa saajin waa laandheere wey. Anu waan taageersanay. Midda kale, anu waxaan sii taageersanay ninka la idhaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo madaxweynaha Somaliland. Maxaad ku taageertay dhaha? Waxaan ku taageeray Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Guuleed Samatar.
Ya wareedha Maxamed Casiim masaana u dambeysay, maxaa tiri Guuleed hee?
Inaad
Hee, ii wad, ii wad, ii wad.
Inaad muurka gala dee, muurka gala, maxaa qalbadu idiin jabaysaa?
Haye. Maya, igu soo celi Abtirsigaa igu soo celi inaadan igu soo celi aan kuu
Inaad muurka galda, haa, muurka galda. Ninkani waa ninka Geeda Buusi Karbaashi wey, waa ninka runta u sheega. Eeg.
Waa la jabay.
Anugu waxaan jeclay ninka Geeda Buusiga aan waxba u qarinin, wax xidha, wax birta ka asla, ugaaska futada xabad kala dhaca. Geeda Buursihiidku ha gaadho. Iminka Cir hadduu ina qabsado madaxweyne noqdo, 30 sano oo dambe oo hurdo oo marxamarxa baynu gelaynaa inaad oo aan isku hadlaynaynaa meel aynaan lahayn. Laakiin 10 dambe hadduu Muuse ina sii haysto.
Inaadeero, runtan isu sheegaynaa, hiidkayna gaari doonaa oo macal dumarkaa la guursan doonaa la qabo. Runtaan kuu sheegaya anugu. Marka anugu isagaan u codaynaya kolley Muuse Biixi. Niyow, dadka qalbadu jabaysa ha jabto.
Waa niyo kaale wax yaalo ma askarinimadii baa lagu soo celiyey waxaanoo leefleef.
Waa bal haya, askarinimadii baan ku soo celinay.
Waa lagu soo celiyey miyaa?
Anaa ku xigay.
Haddaan gartay.
Haa, anaa ku xigay u banaan inaan
Inaad muuriga me waxaad diidaysaa runta inaad kabaalkii baa qabow, kan kalaa qabow, arnin qabow ma jiro.
Annaga way nagu socotaa.
Cira galku seefta ka saari doonaa, qaar badan iyaha joogan arki doonaa ooye. Qaar badan oo ciro ka ooya ayaynu arki doonaa hadhow oo wabaa wabaada haya.
War hadhow shaxda ah.
Marka anigu wax ninkaasaan dooranaya insha Allah Muuse Bixi.
War Maxamed Cali xitaa shaxda ma yaqaan. War Maxamed Cali xitaa shaxda dadaalada ma yaqaano xitaa, moogta hadduu xitaa shaxda ciyaari lahaa.
Shaxda ma garanaya xitaa.
Xitaa shaxda ma yaqaano xitaa.
Shaxda garan maayo.
War balaayo inaadeer soo inaadeer midaan kuu sheegay.
Marka in maariya iyo inaan meesha isku hadlayna ninkaa taageera aad iyo aad.
Inaad horta mida waxyeelo baro adaan ku siinaya, in adeero mudiir baro waan ku siinaya adaan.
Soco.
Wareedha waxyeeloy in adeerow horta reerka adigu aad tahay ee Bahabar Muuse ibtilaa ku dhacday.
Maruu bad iibiyo.
Horta saan kuu sheegay in adeer sug in adeer
Bad iibiyo mar ugaastada xabad kala dhaco.
War bal sug in adeer, waxaa ku yar sheegaya reerka aad tahay ee Bahabar Muuse horta ibtilaa ku dhacday.
Ka
Wallaahi bilaahi isma lahayn nin badiisii lagu dul iibinayo ayaa maanta intuu halkan soo fadhiisto reerka Sacad Muuse markuu ka soo dego reer Samatar Muuse u gaadhay oo abtirinayo. Wallaahi horta isma lahayn, ibtilaa idigu dhacday. Anigu maalinta ibtilada idigu dhacday waan arkay Baawar Muuse, maalintii macamuusahani lii qaybiyey ee Makal Almukarama iyo Aljasiira iyo Tawfiiq macamuusihii ku qornaa ee 1960kii la xidhanaya, maalintaad ku labisateen ayaan gartaba reer dhan oo dardarinaad tihiinba. Aabihiin iyo xumbuliga idin daadiyeba was belbelaad muxuu ahaa cagagooga saad u raacaysay waad warato waad
Muusa u diray.
Eeg inaad eeg inaad may meeshan maaha, anugu waa aragti baan gudbiyey, eeg aragti baan gudbiyey.
Suginaada. Maya aniga waxbaad naga sheegtay muudgal inaad maya muudgal
Eeg, haddaan Samatar gaadhsiiy ii kaadinaaro halkaas aanu kaga degayaabe. Ninka la yidhaahdo Muuse Bixi waxaan ku taageerayaa baan ku idhi Gadabuursi qalbadu inaad kaga kaajay. Gadabuursina nin jilicsan uma fiicno Somaliland kusii sasabaynaya.
Aduu kaaga kaadsho guur lagu yidhi, annagaa guurna la yidhi, adaa lagu yidhi, annaga maxaa noogula dhuuq adaa lagu yidhi guur.
Warniyo bal Miskiinkan eeganiya orod qoriga qaada, miskiin miskiin ku dhaa annaga nagu meerisanay.
War Ninka keliya inaad la yidhi Maya, sugnaada waalina.
Aniga yaa iradi karaa? Yaa iradaya?
Ninka keliya ee la yidhi guur waa adiga adoo xay ah inaad ummadda soo dhex gasho aad la kaftantaa, hadalba kuma banaana adiga.
Waxaa la iradaya?
Ina waxa haddaad leedahay askarnimadii baa lagu soo celiyey oo garaamkii bariiskii la isiinaya dib la igu bilaabo oo buuni baan isku teetar haddaad leedahay.
Wareedhe, Wareedhe.
Anigu waa ku dhaafaya, war oday barrow qaadeen adeer, oday barrow qaadeen adeer.
War bal haya, hadalkii waad iga boobtay. Anigu waan soo kufinaya, beri horen soo kufin lahaa. Anigu dadka niikiye ma ihi. Anigu hadafkaan leeyahay waan kuu sheegay. Waxaan ku idhi ninkan hurde ee Ciro ee maxay hayday Habar Yoonis, in adeerow ninkan wuu inasasabayaa. Nin inasasabo uma baanine, bahal kulul baynu u baahanay, ile kulliba dhalfaynu cararaynaa inaad
Ya maxaa tiri? Igu soo celi. War tanaaba ka sii daran. War qaadada bare ninka waa naceebeynaya, dad bayna duubay mid noo kala baaga kuwis. War waxa waa waalaye kulaha dhalfaan u baahana.
Ninkan waa quustay, muri naga geli, uu quustay.
Dhalfaan u baahanaya kulaha ninkani.
Maya, uu quustay ina
Wadhiga reerkii Maxamed Xasan waa jabay, Ilaah baa nagu dhaarshay. Bal ku soo
Toos bay haa, may amayna raacayaan.
Abaa macalcasaa ka hoos.
Amayna raacayaan.
Ceebay tacaal dhalfaan.
Waar iyaga laftirkooda ururo iyo balaayay ka sheekeynayeen, ururadaasaan fahmi waaya, kuwaasaan la yaan la dhisaynaa, annagana wayna dhisayaan. Dhiyo horta maanta xisbigii Wadani dee TikTokgii inuu joogaan anuu moodayeyba qolo TikTok raaca oo meelaan meega qaadan jirtay oo hor yaacaysa. Dee safaarigaasna dee xisbiga Kulmiyaba waa watay dee.
Hasaabiyo soo qabay, soo qabay ku yidhi birtow.
Haa, soo qabo qofkaasoo. Anuu taas ku dhaleecayn maayo dee reer Nuur oo dhihi maayo maanta waad wadateen. Qoladaasiba qolay naceebaysay wateen, ma fahante? Safaarigaasi dee uu iska jiraa. Waa qolooyinka malaha dee ugu dhow dhow waan isiri. Nin walba ninkiisuu wataa meesha yar waa lais yaqaanaa ilaan. Qoladaasina aabba Muuse iyo balaayo waxaanan dhaqankeennaba ahayn. Waa markaan ree Awdal iyo Gadabuursida ka hadlayna dee. Waxaanan dhaqankeenna ahayn bay la yimaadeenoo aabba Muuse iyo waxaanan garanaynba. Qoladanna dee waxay iyaguna kusoo qorteen aabba Wadani, futadana waa sii jeediyeen. Wax la dee qofkii yidhaahda markaa ceebaa u arkina, ilaan qofkii runtuu inii sheegayaa niman waaweyn.
Oo 30 jiro ah oo sii jeestay in adeer Cire iyo Maxamed iyo muxuu ahaa baalki kii gaabnaaye meesha marayay ma tusayeen. Marka waa noocad kale oo dee adduunyadiiba dee nooca kale ah u socota. Niman Isaaqa weeye waxa saa loo samaynayo. Dee xisbigii Wadani horta gobolka dee Waa ku yaala
Oday Barrow, Saajin markuu Gabila jeegay ku Habar Awaloo sacabka tumaya xinalaa, ma garanaysaa?
Xaasiga dadka hadalka u daa.
Maya, oday Barrow, su'aal xasuusinaya. Waxaa jiray mid Sacad Muuse gacmaha xino ku lahaa oo dheega dheega saarayay ninka la yidhahdo Saajin oo iga duruqdaaya oo barida isku raacay, ma aragtay horta?
Annaga waxaan Waa adeer, way lugeynayeen, laba ninoo lugeynayo oo dadka halka hore eegaya way isku dhici karaane, wax halkaa ka eegin waxay wayba lugeynayaan be, waa dad lugeynayaba kuwaasi oo halka hore xamaasadda dadka ka horeeya bayba daawanayaan oo isku dhaceen, waa caadi. Waxaad nagu dhaleecaysaa hadalla uu yidhi Saajin. War Saajin waa libaax, hadalladiisu waa cadcadyihiin, xitaa maaha kuwa la weecin kara maaha. Dee qofka dee cawaanka ah ee dee jaahilka ah unbaa dhinac kale u qaadanaya. Wuxuu saddex erey unbuu ku yidhi: war nimankan innagan hoos 30 sannaan hoos u gunuunacaynaa, ummaddiina way nala yaabatee. Ummaddan buu ku yidhi miyaa sumaynaa ma laynaa weyde ma sumaynaa maxay tahay? Waa cuna dee han sumayno, waa handilna un soomaa nimanka han layno, waa warcad. Midna waxa weeyaan dee isa sumayna buu ku yidhi, oo taasina ceeb maaha oo waad gunuunucdaa dee inaad ero adigaa hadlaya qaylinaya, ma fahanti? Tii xisbiga aan usoo noqdo marka gobolka waad iska yara xamaasadiinu waa fiicnayd wata waa qoladii ardayda waad ka fiicnaydeen marka runta laga hadlo. Annagu maalintii mooyi Muusana lagu nacanu yaa filayaa dee odayga adeerkay.
Maxaa kugu dhacay?
Bal Muuse kadaabka dhaclaabiika, laakiin Muuse annagu waa wadanaayo, Muuse annagu waa wadanaayo, Ilaahay baa mooyi waana loo soo diray horta Muuse. Muuse yoocadii baan ku celinaynaa geedkii meeshii yoocadii uu taagnaa fanaankeenii ee Nimcaan Hillaac. Nimanka keliya in adeer ku celinayo waa annaga, laakiin ninkan faraq
Meel oday Baro, maalintii Saajin la soo dhaweynay malaha Jibriil Yoonis, reer Faarax iyo reer Maxamed Nilima socon baan u malaya maalintaas, soo maa?
Ayad war maya, iminka yaryarkii oo dhan oo mudaharaada waxaan ku samaynay mooyaane.
Barrow, yaan lagu hordhigin, yaan lagu hordhigin.
Armuurkaadiyo walcaayla lacalaabuutiya
War runtuu sheegaya soo
Bal horta yar gala.
Yar yarku mahaasaawi.
Ya Ilaahay yaqaan.
War yar galaniyo waa hasaawiyo maahe, adeerkay waa waaweyntii aduu reeraha waaweyn iyo
Adeer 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 dee bal adeer haddaba shaydaanka iska naardee.
Reeraha waaweyn iyo reeraha yaryar ma kala taqaanid adeer wata reer Axmed Kacarar.
Adeero, campaign baynu ku jirnay, hayna waalin nimanka reer Nuuree laangaabka indhaha xafashada kule ula hadla dadka.
Maya, hadda horta doorashada waxaana laga guulaystay adeero horta marka doorasho la galo, doorasho marka la galo ee la idhaahdo xisbiga Wadani baa ku guulaystay, markaasi nimankan horta aniga iga guulaysteen.
Ku soco Barro, ku soco.
Hadda aniga niman baabuur lagu waday iyo qaar dee iska yaryar kaas oo waxaanu ku samaynay dee ma garan mayne balaayi waxaa lagu sameeyey bal soo baadha iyo dee xaafadihii jaarkeenna gadabursigii kale oo iyagana mooyi dee dhibaatooyin qaar ay ku dhaceen, qaar reerka Abar Cafaan oo kale waxaa la dhihi karaa dee ninkii wadaniga ahaayaan xidhnay, dee annagaa xidhnay bay leenahay. Qaata horta taasna annaga Muuse markaan la soconno, annaga iyo Muuse mid baan nahay, annagaa khaarijinay addoonkaasi halkaas ku xidhnaanaya. Midda kale, Ciro magaalada Boorama isagoo ka khudbadaynaya ayuu adiga kuusii sheegayba Maxamed Abiibna doorashadu markay dhacdo kadib waa soo deynaynaa kulaha. Subxaan Allah, oo iyadoo de helay iyo in kale yaa u sheegay isaga. Ciro way ka hoos baxday inuuna ninka waxba u wadin, una rajo inuu xidhnaadana uu rabo. Horta wuxuu inii caddeeyo.
Inoo soo gaaba Barro, way badan yihiin ragga, Khadarna u dhiibnay Khadar.
Haa, inaad waan soo dhigayaaye uuba kuu caddeeyey Cira dee musharaxaad wadatiin inuuna ninkaasaad u doodaysiine ina Abiib inuuna dee wax dee una rajo ah ka qabin dee wuu kuu caddeeyey. Wuxuu ku yidhi doorashadu markay dhacdo een guulaystaan soo daynaya. Waa hadda muxuu ugu mudaaraadi waayey xisbigiisa ninka dhan ee gobolka dhanba dee ay taageerihiisu badnaayeen bu isaga ugu taageero badnaa, ma fahad? Marka in adeerow dee waad guulaysateen nima dhihi karna, gobolka xamaasadiinu way badnayd, faqfaqdiinana waan ka seexan weynay aad u weyn. Bal dee waan arkaynaa waxay ku dambaynaysaa.
Waayahay. Waayahay, maya, Khadar baan siinayaa, laakiin su-aal baan rabaa Khadar inaan weydiiyo.
Khadarow.